Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada aqal ee dalka ayaa maanta waxa uu kormeeray Jaamacaddii Gahayr oo fariisin u ahayd ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu horeyntii dhismayaashii kala duwanaa ee Jaamacadda Gahayr barisamaadkii ay ku shaqayn jirtay soo kormeeray. Intaasi kadib, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow oo qayb ka ahaa macallimiintii wax ka dhigi jiray Jaamacadda Gahayr ayaa sheegay in jaamacaddaasi ay ahayd mid ka duwan jaamacadaha kale ee ku yaala qaaradda Afrika.
Ma ahayn lacag la'aan kaliya in loogu dhigo ardadu, jiif bay lahaayeen, cuntay lahaayeen, lacag baa la sii jiray xataa. Maadaama awooddeeda taas aysan dhammayn maanta, waxaan ku soo jeedin lahaa jaamacadda dormitorygooda dhan halkan ay ku wadayaan, dad shacabaa ku wada jira. Gabadha waxay tilmaantay gobollo inay ka yimaadeen, waa la seexin jiray. Taariikhda maanta aday jaamacadda kuu tahay magan. Marka waxaanu codsanaynaa dalkan si uu u kaco, dhibaatada uu ku jiro uga baxo, oo dowlad rasmi ahna waddanka uu sii yeesho xoog leh. Waad arkaysaa intii haraaga ahaa oo waddanka ku hartay ayaa wasiiradaada u badan oo jaamacadan ay soo saartay. Waxaanu kaa codsanaynaa jiilkaas soo socda inaad si deg dega tallaabo uga qaadid.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa tilmaamay in waxbarashadu ay udub dhexaad u tahay arrimaha bulshada, dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajona guulihii ay gaartay ay qayb ka tahay in ciidamada AMISOM ay faaruujiyaan kambaska Gahayr ee Jaamacaddii Ummadda.
Haystay. Waxay la tahay aniga waxaa taas ay keenaysaa in ififaale iyo diilo weyn ayna siinaysa in Soomaaliya ay dib u soo kabanayso, in Soomaaliya ay ka soo baxayso jahligii iyo dagaalkii iyo dulligii, laakiin maanta iftiin uu noo baxaayo in xarumihii ilbaxnimada, xarumihii waxbarashada heerka ugu dambeeya ama heerka saddexaad oo lagu diyaarinayo dad Soomaali ah oo horumar keeni karo, in maanta aan ka fakerayno sidii aan u soo cesho lahayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay in dowladda uu hogaaminayo ay ka go'an tahay sidii sare ay ugu qaadi lahayd waxbarashada dalka.
Waa progress aan gaarnay inaan ku dhiirigelinno ama aan gelinno Burundiisku inay ka guuraan, bacdamaa ay meeshaan tahay educational institute ay tahay, ay tagaan meelihii ay iyaga ay ku habboonaayeen oo dagaalka dhufaysyada uga jireen. Halkan annaga aan isku tashanno, aan u maalgashanno oo aan uga shaqeyno mustaqbalka carruurteenna. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku ballannay inaan dib u dhisanno jaamacaddeenna. Waxaan ku ballannay inaan ka wada shaqeyno midnimada Soomaaliya.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.